Dowladda Israa'iil oo gacan ka helaysa Maraykanka ayaa gelinkii hore ee maanta weerar qorshaysan ku qaaday caasimadda Iiraan ee Tahraan. Weerarka oo ku bilaabmay duqeymo lala beegsaday xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan ayaa waxaa ka dhashay khasaare laxaadle. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo dowladda Islaamiga ee Iiraan ee ku yaalla magaalada Tahraan, xarumo ciidan iyo goobo kale oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan, kuwaasi oo ku yaalla magaalada Tahraan ee caasimadda. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaalka Khaliijka ka qarxay ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqeymaha ku dishay saraakiil badan oo ka mid ah laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda Iiraan. Wararka aan la xaqiijin balse Israa'iil baahisa waxaa ka mid ah inuu duqeymaha Tahraan ku dhintay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay jiraan calaamado sii kordhaya oo muujinaya in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan la dilay. Waxaana soo baxaya warbixinno aan weli la xaqiijin oo sheegaya in lagu dilay duqeymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegtay in meydka Ayatullah Cali Khumeyni la helay. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinno kale oo reer galbeed ah oo soo xiganaya ilo xoogaal ah ayaa iyaguna ku warramay in safiirka Israa'iil ee dalka Maraykanku uu saraakiisha dowladda Maraykanka ku wargeliyey in Khumeyni lagu dilay weerar lagu qaaday xaruntiisa ku taalla magaalada Tahraan. Warbaahinno badan oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan News 12 iyo The Times of Israel ayaa iyaguna soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina, waxayna sheegayaan in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu geeriyooday, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo wararkan xaqiijin karta. Dhanka kale, Iiraan oo isdifaacaysa ayaa gantaallo iyo diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn ku gantay gudaha Israa'iil, waxaana la arkayey qiiq badan oo ka baxaya meelo ka mid ah dhulka Israa'iil. Sidoo kale, Iiraan ayaa duqeymo la beegsatay dalalka Khaliijka Carabta ee xulafada la Maraykanka sida Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuweyt iyo Sacuudiga, waxaana jira khasaare baaxad leh oo duqeymahaasi ka dhashay. Sidoo kale, Iiraan ayaa burburisay raadaar weyn oo yaalay saldhigu Maraykanku ku lahaa dalka Baxrayn, iyadoo sidoo kale la arkayey qiiq ka baxaya magaalooyinka dalalka Carabta ee dowladda Iiraan ay maanta weerartay. Dagaalkan oo u muuqda inuu sii xoogaysanayo ayaa imanaya muddo kooban kadib markii Israa'iil oo doonaysa saldhig ciidan ay aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka Soomaalida ah ee adeegsada baraha bulshada ayaa qaarkood waxay isweydiinayeen in Israa'iil iyo Maraykanku ay si qarsoodi ah u isticmaali karaan saldhigga ciidan ee ku yaalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Laakiin xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hore u sheegtay in saldhigga Berbera aanay Somaliland heshiis kula gelin dowlad aan ahayn Imaaraadka Carabta. Safiirka magacaaban ee Somaliland u qaabilsan Israa'iil, Dr Maxamed Xaaji, oo waraysi uu bixiyey toddobaadkii hore lagu weydiiyey dowladaha isticmaala saldhigga Berbera, ayaa sheegay in Imaaraadku adeegsado, Somalilandna ka faa'iidaysato.
Hadda base military uu ku yaalaa Somaliland, waynu ognahay, ka Imaaraadka ku yaala. Kuwo kalena way samaysmi karaan, way ku oli karaan. Waxay uun ku xidhan tahay hadba heshiiska iyo sida loo galo ay ku xidhan tahay, oo dee heshiiska lagu galo SOFA la yidhaha, waa heshiis laysla yaqaano, si gaara loo sameeyo oo markuu base imanayo. Hadda de waqtigan laakiin midun baa jiro oo dowladdii Axmed Sinaan iyo dowladdiisii Imaaraadka ay la gashay oo welina taagan, xilligii madaxweyne Muusena mar la commercialize gareeyey, haddana dib loo military base looga dhigay ayaa jira. Kii baanay dowladdu waxay dowladda hore ka tagtayna sidiibuu ayuu u shaqaynaya. Dowladdu waa wixii ay ka tegeen, waayo de waxaynu nahay dad ixtiraam leh oo heshiisyada ilaaliya, caalamka ilaaliya. Waqtigan basekaasaan ayaan ogahay in uu Somaliland ku yaallo, kaasumaana jira. Runtii heshiiska say ku taallaa, inagu qudheenu waynu ka faa'iidaysanaa baseka military. Adduunyada intay noo imanayso way noo timaadaa, waxaynu keensanayna waynu ku keensannaa. Marka waa base innaga lafteedana manfac badan inoo loo ina anfaco weeyi runtii. Haddase siduu heshiisku yaallo, isticmaalka baseka dee sidii heshiiska ay dowladdii hore kula gashay Imaaraadka ayuu yahay, oo wadanka Imaaraadka oo DP World la wato oo aynu ognahay inuu maalgelin fara badan ku sameeyey dekedda, ganacsi badan oo kale iyo maalgelin fara badan oo kale meelo badan ka sameeyey, ayaa hadda heshiiskaas Oo concessionka haysta. Maraykanku hadduu imanayo, si weyn baynu wada hadlaynaa oo aan oo ka duwan inuu cid soo hoos kala ah. Dowlad baynu nahay, dal baynu nahay. Cidda inoo imanaysa innagii nala hadlaysaa, cidda iminka inoo timaada innagii nala macaamisha, cidda waxay naga doonaysaa innagay inoo imanaysaa. Cid kale Imaaraadka heshiis gaaro bilateral ah ay inaga dhexeeya. Mar ciddii inoo imanaysa kalena heshiis bilateral ah ayaa inaga dhexayn doona oo aynu ku heshiin doonaa oo fair ah, iyagana wax taraya, inagana waxna taraya, oo labada dhinacba ay heshiis ku noqonayaan oo faa'iidana weynna inoo leh. Waxa inoo imanaya noocan oo kalena waa inuu strategically mustaqbalka iyo waqtiga fog iyo waxaasoo dhan inuu faa'iido weyn inoo noqdo weeye.
Dr Maxamed Xaaji oo xilliga uu waraysiga bixiyey ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee siyaasadda arrimaha dibadda ayuu hadalkiisu meesha ka saarayaa wararka aan saxda ahayn ee shakiga lagu gelinayo dadka reer Somaliland. Wararka dalka gudihiisa aan ka haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlay amniga dalka xilligan oo ay mashquul yihiin suuqyada Somaliland, maadaama oo shacabku iibsanayaan dharka ciidda in lagu soo foodale. Taliyaha oo hadal ka jeediyey gabagabada tababar la siiyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee qaabilsan wardoonka ayaa sidoo kale ka hadlay shaqada shacabka ay u hayaan ciidamada boolisku xilligan oo suuqyadu ay aad mashquul u yihiin, loona baahan yahay in amniga aad loogu feejignaado.
Khayr badan baynu ku jirnaa oo Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadka 6 bilood oo Ramadaanta lasoo dhaafo wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahw iga aqbal Ramadaan, Ilaahw naga aqbal." 6da bilood ee kalena wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahw na gaadhsii oo caafimaad qab nagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta naga dhig." Innaguna dariiqii rasuulkeena aynu raacaynaa calayhi salaatu wasalaam. Naftiinna iyo taydaba waxaan ku waaninayaa inaynu ka faa'iidaysanno Ramadaantu. Waa jaanis, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Marka labaad, waxa aan xusayaa oo mudan iyaduna xusid, abaar baa jirta aada u baahsan oo dadkeennii haysa, siiba dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu u weydiinayna Ilahay inuu roob inoo shubo. Ilaahay roob baynu weydiisanaynaa. Gacan bini aadan waxba ma gaadhsiin karto. Waxa aan mar labaad xusayaa oo maxay ahayde iyaduna meesha ku jirta, shaqadu inta aad shaqaynaysa ee aad shaqada ku jirto ama shaqada ciidanka boliiskuba ay tahay, shaqada ciidanka boliisku qabtaa waxa weeyaan waa cibaado. Ummaddaa sooman ee shaqaysanaysa ayaynu hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ba ilaalinayna. Tallaabo kasta oo aad qaaddo waa ajar. Ajarkaa muxuu u baahan yahay? Inamaa acmaalu biniyaad. Inaad niyadaada geliso inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u shaqaynayso. Haddii intaad si daacada ay niyada kugu jirto aad u shaqaynayso, hooyada huruda, carruurta huruda, aabbaha hurda ka shaqaysanaya ee aad hantidiisii u ilaalinayso. Waxaynu ogsoonnahay bil Ramadaan baynu imika ku jirnaa. 15-ka dambe marka la gaadho dadkeenu waxay iibsadeen dharkii iidda. Iiddii bay iibsadaan oo suuqyadaa la isugu imanaya. Suuqyadaa la isugu imanaya, hooyo waliba waxay dalandalanaysaa carruurtii, lacagtiina gacantay ku sidataa. Cidda u ilaalinaysa daba socotaa lacagteeda inay carruurtaa u iidsiiso waa ciidanka booliiska weyn ee xilkaasu saaran yahay, ee waajibaadkaasu saaran yahay. Sidaa darteed bay shaqadaynu qabanaynaa tahay cibaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan dhiig cusub, midho cusub iyo xoog cusub oo ku soo biiray ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Anana weydi soo dhaweynaynaa. Ninka wanaagsan wuu soo baxayaa, dee ninka xumina wuu soo baxayaa, sidaa ninka wanaagsan wuu soo baxay. Waxaan u soo noqonayaa gebagabada arrinteenna aynu maanta halkan u joogno oo ah soo gebagabayntii kooraskaa gaaban ee aad qaadateen ee ciidanka booliiska ku saabsan. Waynoo xidhan yahay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2026, waynoo xidhan yahay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.